Sii share gareeya oo sii gudbiya oo sii dira. Waxaanu leenahay Coldoon xorriyad ha helo, Coldoon xaq ha helo, Coldoon cadaalad ha helo. Coldoon Ilaahay baa u maqan, ummaddiisa inta wanaagsanina waa u joogtaa, way arkaysaa, indhahay kala haysaa. Wax alaale wuxuu noqonayaa ma jirto, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn kuma dhacayaan. Laakiin waxaan u baqayaa ka dulmiga iyo xumaanta iyo xaquuqdarrada wada ee waxaa samaynaya halkaad ku dambayn ayaan aad iyo aad uga warwarsana. Ma noloshaad ku googo'i? Ma kafad kafad baad u dhici? Maxaa kugu dhici doona? Taasaa isweydiin leh oo aan aad iyo aad uga fikraya, because adba qof bini aadan aad tahay oo khaldamay. Marka khaladka aad ku jirtid kasoo noqon ku leeyahay, Ilaahayna ka baq oo ummadda adduunka ku nool ee Ilaahay adduunka keensaday yacnii sidaa hawla dhaqmin. Khalad aad iyo aad weyn baad ku jirtaa, laakiin isma ogid. Waxaan malinayaa power yar iyo lacag yar iyo wax yar ayaa ku indha daraandariyey oo indhaha ku tuuray. Kusoo noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan. Waana Kaltuun ah oo idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan kasoo go'day qalbiga iyo wadnaha. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta marnaba hanala dhaafin. Intiinii hore ila joogtay aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, soona dhawaadan leeyahay. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa arrinka Coldoon baan ka hadlaynaa. Coldoon arrinkiisaan ka hadlaynaa. Meel xun oo aad iyo aad u xun bay maraysaa. Cuquba ayaa dadkan ku socota, dulmi aad iyo aad u weyn oo cad ayaa ummadda lagu hayaa. Intaynu maqlayna Coldoon iyo intaynu arkaynaba maahane, inta kasii hooseysana wax lagu hayo ma oginin. Marka waxaan ka baqayaa ummaddan iyadoo nool inay mataqaanaa ifka ay ku gubato. Oo dulmiga Ilaahay ma jeclaa. Dulmi cad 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 oo xun ayaa lagu hayaa. Aan idiin dhex galo arrinka Coldoon maanta. Coldoon maxkamaddaa la horkeenay, maxkamaddaa la horkeenay. Maxkamadda marka la horkeenay, Coldoon wuxuu sitay kitaabka jaamaca gacanta ku. Waan malaynayaa inaad baraha bulshada ka wada daawateen. Coldoon markii maxkamadda la horkeenay, kitaabka jaamaca buu gacanta ku sitay. Markaas markii la taagay ee la xukumayay Coldoon, waxaa lagu yidhi: "Hadal, waxaad aad tirsanaysid sheego." Wuxuu yidhi: "Waxaan tirsanayaa waxa weeyaan waxa anigay haysta niman arrimo diineed igu haysta iyo niman dowladda ka tirsan ayaa anigay haysta." Wey laba qola ay haysata. Kuway haystee dowladdu waa kuwa, wuxuu yidhi, marka gaadhiga shabaga igu siday ee halkan soo dhigay. Kuwa xagga diintana waxa weeyaan waa kuwa behind the chairs fadhiya ee arrintan buu dooda ka wada. Marka Coldoon kitaabka jaamaca buu gacanta ku sitay. Wuxuu yidhi waxay haysta, buu yidhi, shan nin oo isku heera, isku caylada, isku qabiila iyo ninka maxkamadda fadhiya oo isaguna la caylada oo la qabiila. Kitaabka jaamaca buu gacan kor u qaaday. Wuxuu ku yidhi haddii, wuxuu yidhi, aad maanta cadaalad yacni arrinkayga aad ka yeeli. Kitaabkii jaamaca ahaa markuu Coldoon kor u qaaday, wuxuu yidhi: "Maanta ninka maanta maxkamadda fadhiya iyo shanta nin ee igu mudacayga ee wadaaba waa isku caylad, waa isku qolo, waa isku heer." Ilaa Soomaali waynu nahay, qabiil qabiil iyo waxaynu kala shaqaysana waan iswada garanaynaa. Haddaanaynu bulka hoostiisa isugu soo dhuumanayna, shantuba waa isku heer, waa shan nin oo ilmaadeera oo isku caylada ayaa haysta. Ka maxkamadda fadhiya ee go-aanka goynayaana waa la mid oo waa inadeerkii oo waa la heer. Wuxuu ku yidhi: "Maanta kitaabka jaamaca haddaad maanta aniga igu xukumi weydeed, Ilaahayga weyne waaxidka waxaan uga baryayaa qof aniga iga dambeeya inaanad xukun ku ridin oonad xukumin ayaan Ilaahay ka baryayaa." Marka horta Ilaahay baa la jira, Ilaahay ayaa la jira, Ilaahay baa meel kasta jooga. Inagu bini aadan baynu nahay, ama ha lagu soo heshiiye ama la iska daya, bini aadan baynu nahay. Yaa aad iyo aad u awood yar oo aad iyo aad u tamar yar. Dadka waxaan ka baqayaa haddaba iyagoo saa u tagtaagan nolol inay nolosha ku ololaan. Free Coldoon ayaan leeyahay. Nolol waxaa soo hadhay kuwa diinta ayaa soo hadhay ee diinta ku haysta. Diinta waddan islaam aynu joognaa oo 100% la yidhi waa islaam oo shareecadda islaamka lagu xukumayo. Maxaa keenay maanta markaa dad kiristanhi inay kursaanta fadhiyaan oo yidhahdaan arri diimeed baan ku haysanaa Coldoon oon ku dacwoonayna? Maxaa meesha keenay? Isweydiiye, caqligaaga laba u kala gooso. Maxaa keenay waddan la yidhi waa islaam, 100% waa islaam, shareecadda islaamka lagu xukumayaa? Maxaa keenay qof islaam ah oo muwaadin ah inta meesha lasoo fadhiisiiyo inay dad aan diinta islaamkaba haysan kursaanta ku fadhiyaan dacweynayaan waxaan ku haysanaa arrin diimeed? Ma arrin diimeed baa meesha yaallaba? Diintu ma laba? Qofku hadduu islaam yahay, islaam baynu wada nahay dhammaanteenba. Maxaa meesha keenay marka dacwadda diinta? Yaa maxaa meesha keenay? Coldoon waa xag jir. Xag jir wax la yidhahdaa ma jira, xag jir wax la yidhahdaa ma jiraan. Midda kale, dad fara badan fara badan waxaan arkay.
Dad fara badan waxaan arkay ku dacwoonaya kule waa xag jir, xag jir, xag jir. War xag jir wax la yidhahdaa ma jiraan, wax xag jir la yidhahdaa ma jiraan, ma fahantay? Diinta Islaamka qofka ku dhaqmayaa siduu tahay buu ugu dhaqmayaa, qofna waa qofka leexanayo iska indhatiraya, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay wax xag jir la yidhahdaa ma jiraan. Dad fara badan waxaan arkay lahaa kuwii waaweynaa baa lagu haystaa. Adeer, waddan gaalo, waddan gaalo adoo jooga ayaan kuwa waaweyn lagugu qabsan karin. Cadaalad baa wax kasta mataqaana hortaada. War bini aadamku xaq iyo xaquuq buu leeyahay, kuguma soo khaldamayo. Ka gaalka ah ee kiniisadda markasta ka gow leedahay waddankiisa markaad joogtid kuguma soo khaldamayo, kuguma soo xadgudbayo. Laakiin xagaa laga helaa? Uma laga helaa waddan Islaam oo masaajidka gowda ka hayo in lagu yidhaahdo xal diineed baa qof lagu haysta iyo xagjir in laga sheekeeyo. Runtii waa wax aada iyo aad aanu la yaabay. Qaar baan arkaya leh wadaadaha magaalada ka buuxay waxay uga hadli waayeen xusaga uga hadlaya. Isaga iyo wadaadka aad sheegaysa ba isku mid bay diinta u yihiin. Qof kastoo meeshaad kasoo gaadhid, qofka waxaa la eedeyn karaa oo la eedeyn karaa qofku markuu intuu wax qaato dad dhaawaco, dad wax yeelo oo dad dilo ayaa. Laakiin qof afkiisan ka hadlaya, afkiisan qof ka hadlaya, afka layskuma xidho. Xor weeyaan bini aadanka Ilaahay adduunka meel kasta joogto xor, free speech baa la yidhahdaa. Xor baad afkaaga u tahay waxaad doonaysa inaad ka sheegatid. Laakiin maalintaad haamgaraysid dadka ama qori qaadatid ama wax qaadatid dadka soo leysid ayaad mataqaanaa maalintaa ayaa lagugu talagalay in lagu qabto oo saa lagu qabto lagugu talagalay. Qaar fara badan waxaan arkay ku dacwoonaya lahaa wadaadaha Hargeysa ka buuxay, wadaadada waxay uga hadlayaan, muxuu isaga uga hadlayaa? Ayaa mas-uuliyaga uga dhigay diinta. Qof kastaaba meeshaad istaagan tahay diintaada haddii khaladaad lagu wado inaad isu taagtid ayaad xaq iyo xaquuq u leedahay. Wadaadka maanta magaalada jooga iyo Coldoon waa u siman yihiin diinta, midna mas-uul loogama dhigin, midna lama odhan bahayn fadhiiso dhegeyso lama odhan ya, because dee caqliga ayaa idinku yar, garaadka ayaa aad iyo aad idinku yar. Marka waxa ogaataan meel kasta joogta diintaada inaad mas-uul ka tahay.